Waxaa calanka u waday Soomaaliga afkeeda ku hadlaya safiirka Soomaaliya Abuukar Baalle, oo runtii qodobadiis aad u cadaystay oo Soomaaliya matelay, si dhaba u matelay, qodobo fiicana la yimid, nambariskiisiina wataa, diyaarna ahaa, cajabna geliyey ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan dowladaha ka soo qayb galay, 14 dowladood oo ka mid ah, si toos ahay u qaataceen ictiraafka Israa'iil ee ictiraafka Somaliland, waxayna taageereen mowqifka Soomaaliya. Waxaa kaloo soo booqday shalay Maraykanka ninkii ahaa Netanyahu oo la kulmay madaxweyne Trump, Floridu marti ku ahaa. Waxaa la sheegayaa inuu afar fayl oo waaweyn uu watay: faylka Iiraan, Firdhiyo oo kale uu steps qaado, arrinta Boorama oo kale uu wax ka yidhaahdo.
See u qaadi karaa markaad tiraahdo arrinta Waqooyi Bari iyo Firdhiye iyo hogaamiye madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye oo kale, maxaa ku aadanoo adi haddaa madaxweynaha Soomaaliya ahaan lahayd, marka Israel ay ku dhawaaqdo ictiraafka Somaliland, what would you do? Adi maxaa samayn lahayd?
Haddii aad sheegatid, soo inaad tilaabo aad la timaado maahan. Haddaad tahay xukuumaddii, masalan madaxweynihii Soomaaliya uu ka dego Boorama oo kale, inuu ka dego Lascaano, inuu ka dego Garoowe, inuu ka dego Kismaayo. Ictiraafka Israa'iil ay Somaliland ay ictiraafayso, Somaliland ayada culays buuba ku yahay. Maahan shacabka Somaliland say u malaynayaan inuu yahay fursad, bal wuxuu yahayba culays buu ku yahay.
Sidee?
Lianna Israa'iil waxay sii noqonaysaa dowlad mambuuda ah oo dunida ay soo nacayaan.
Laakiin danta Sacuudiga uu ka leeyahay wiiqidda iyo weerarka Yeman iyo Imaaraadka ciidamadooda Yeman joogo maxay tahay?
Yemen. Marka kiiskaas xalay ay qaaday Sacuudiga iyo ciidamada taxaalufka ay ku qaadeen, weerarkay ku qaadeen, wuxuu xoojinayaa midnimada Soomaaliya. Dadkaana waa dad Soomaaliyeed oo Somaliland oo tirsanaya dulmi 30 sano socday, tirsanaya power sharing inuusan meesha jirin. Waxaana ka dareemaysaa qaabka mujtamaca reer Somaliland ay uga reaction geliyeen, uga celiyeen ictiraafkii, inay soo wada qaateen calamo.
Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanaya Moon Media iyo magaalada Minneapolis. Barnaamijka Wacyi maanta waxaa ila falanqeynaya sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb, madaxa xarunta cilmi baarista ee Bayaan Research Center, kana mid ah culummada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowaa Sheekh Maxamuud, adiga iyo Moon Media iyo bahda Soomaaliyeed ee warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Waxaa ugu dambeeyey, maadaama barnaamijka Wacyi aynu ku kobcino kuna kordhino wacyiga dadka Soomaaliyeed meel walba dunida daafaheedaba ay ka joogaan, waxaa u dambeeyey golihii amniga iyo shirkiisii. Sidee loo fasiri karaa fadhigii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee u dambeeyey ee dhacay?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sheekh Maxamuud, shalay oo Isniin ahayd waxaa fadhiistay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ka kooban 15 dowladood, shan dowladood oo daa'im ah oo joogto ah oo leh xubinta viitada leh iyo 10 dowladood oo isbebedela, labadii sanaba mar la bedelo. Kulankaas wuxuu ahaa kulan runtii deg deg ah oo ay dalbatay dowladda Soomaaliya, ayadoo usoo martay xafiiskeeda ku yaala safaaradda New York ugu yaala. Kulankaas waxaa kasoo qayb galay 15-kii dowladoodba, shantii waaweynaa oo Maraykan, Ingiriiska iyo Faransiiska, Ruushka iyo Chinaba, iyo 10-kii dowladood oo kaleeta oo ahaa kuwa aan daa'imka ahayn. Waxaa ka mid ahaa Masar iyo Algeria oo kale oo dowlado Islaama, dowlado Caraba. Waxaana dowladdan mas-uul ka ahaa dowladdan Slovenia ee Yurubta ah, ayagaana jeergaraynayay fadhigaas. Fadhigan wuxuu ahaa cabasho dowladda Soomaaliya ay kasoo gudbisay dowladda Israa'iil oo qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ictiraaftay, si gooniha u ictiraaftay, oo Soomaaliya marka soo gudbisato doodeeda oo ay ka dhigan tahay in sharcigii caalamkana meel looga dhacay, dhul Soomaaliyeed oo madax bannaanaana ay dowladda Israa'iil goosatay. Runtii waxaa calanka u waday Soomaaliga afkeeda ku hadlayay safiirka Soomaaliya Abuukar Baalle, oo runtii qodobadiis aad u cadaystay oo Soomaaliya matelay, si dhaba u matelay, qodobo fiicana la yimid, nambariskiisiina wataa, diyaarna ahaa, cajabna geliyey ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha Carabta iyo dowladaha xaq u dirirka ahba. Abuukar Baalle qodobadii uu keensaday saddex qodob baa ugu weynaa: in maaragtay Israa'iil ay ku tacdiday dowladda Soomaaliya madax bannaanideeda, inay meel uga dhacday xuquuqda shacabka Soomaaliyeed, inay meel uga dhacday nidaamka dawliga ah. Meesha ninkii Israa'iil matalayey uu ku eedeeyey Soomaaliya inay u geysatay shacabka Somaliland ama qabiil qabiilada Soomaalida ka mid a xasuuq.
buu ku tuhmay. Runtii Abuukar Baale si fiican buu arrintaas uga jawaabay oo wuxuu caddeeyey in Israa'iil aysan ahayn dowladda munaasib ku ah inay ka hadasho, inaysan ahayn dowladda Israa'iil dowladda munaasibka ku ah inay ka hadasho xuquuqul insaan iyo nabadda iyo in laisxasuuqo dowladda aanan ahayn, leanna 200,000 dad ka badan oo Carab ah oo Muslimiin oo Falastiin oo deris la ah bay gumaaday. Marka inay dowlad aad uga fog ka hadasho xaq umuusan lahayn. Arrintan arrin runtii loo riyaaqay ayay ahayd. Guud ahaan dowladaha kasoo qayb galay, 14 dowladood oo ka mid ah, si toos ahay u qaataceen ictiraafka Israa'iil iyo ictiraafka Somaliland, waxayna taageereen mowqifka Soomaaliya. Waxay kaloo ay taageereen in nidaamka caalamiga la ilaaliyo iyo madax bannaanida dowladaha. Inkastoo dowladahaas ay ku kala duwanaayeen qaabka u kala cabireen iyo luqadda ay isticmaaleen iyo heerka ay gaarsiiyeen radintooda. Waxaa aad ugu habboonaa, munaasib ahaa dowladda Ingiriiska oo kale oo si adag uga jawaabtay, iyo Masar oo si fiican u hadashay, dowladda Algeria oo kale oo si fiican uga dooday, ninkii ahaa safiirka Slovenia oo jalsada asagana maamulayay oo runtii u jawaabay safiiradda Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobay oo isku dayday inay leexiso narrative-ka hadalka u socdo iyo dooda si ay tahay, qaab kale u keento oo ku soo celiyay waddadii saxda ahayd, si fiicanna u maamulay jalsadii. Guud ahaan waxaa kaloo soo booqday shalay Maraykanka ninkii ahaa Netanyahu oo la kulmay madaxweyne Trump. Florida marti ku ahaa. Waxaa la sheegayaa inuu afar fayl oo waaweyn uu watay: faylka Iiraan iyo in mar labaad Iiraan ay dagaal ku qaadaan Maraykanka Israa'iil, ayadoo weliba si toosa ama si maaragtay la dareemi karo madaxweyne Trump ugu hanjabay Iiraan in mar labaad Iiraan ay weerari doonaan Maraykanka iyo Israa'iil haddii ay hormariso Iiraan hubkeeda nuclearka ah. Netanyahu marka shalay wuxuu u yimid inuu ku dhiirigeliyo Maraykanka inay dagaalka mar labaad ay galaan. Wuxuu kaloo watay faylkii Gaza iyo stageka labaad in loo gudbo ahaa xabad joojinta, loona gudbo qaabkii loogu samayn lahaa ismaamul Gaza. Faylka saddexaad oo aadka u adkaa wuxuu ahaa Syria iyo arrintii Duruus iyo faragelinta ay ku hayso, maxaa la yihahdaa, maleeshiyaadkii hore oo Daacish ahaa, Akraada iyo feelka Turkida. Kulli waxay wada hoos imaanayaan, maxaa la yidhahdaa, feelka Syria. Ayagana waxaa u muhiim ahaa Israa'iil inay taageerto Duruusta, niman la yidhahdo Duruus oo Caraba, jaaliyad culus ay ka joogto Israa'iil, lagu qiyaaso ilaa adu 200,000 oo Duruus oo degan Israa'iil, kana mid ah ciidanka xoogga Israa'iil qayb weyn ku leh, Shaabaak ama Muusaadka qayb badan kaga jira. Marka jaaliyaddaas asalkoodana Carab ay yihiin laakiin Israa'iilna degan bay taageero u muujinaysaa, oo waxay rabtaa dhaqdhaqaaq hadda ay Soomaaliya ku hayso inay goyso Somaliland, inay dhinaca Syriana ay ka samayso. Guud ahaan intaasaa la dhihi karaa. Dhaqdhaqaaqii shalay ka dhacay wuxuu ahaa guul Soomaaliya usoo hooyatay, waana jowladda koobaad. Dagaalkan waa dagaal dheer. Jowladda koobaad 1-0 waxaa ku badisay Soomaaliya.
Su-aashii labaadeeda dabcan aan ku weydiin rabay ku aadanayd booqashadii Netanyahu Florida iyo sidoo kale kulankoodii, balse haddaan kasii socdo, nidaamka caalamiga ah ayaad sheegtay. Marka nidaamka sharciga caalamiga ahi awood, waxaa la isweydiin karaa sidoo kale, awood ma u leeyahay ilaalinta midnimada wadamada jilicsan iyo isku hayntooda?
Ha, wuu u leeyahay. Waxaana tusaale kugu ah Soomaaliya hadda 35 sana ee dagaal ku jirtay, dagaal sokeeye ku jirtay. Dhulkeeda waxaa ilaalinaya nidaamka dowliga ilaalinayay. Marnaba Soomaaliya dhulkeeda lama goosanin. Nidaamka dowliga ah waxay ku heshiiyeen shanta dowladooda power veto-da ah iyo 10-ka aan daa'imka ahayn iyo 193-da dowladood oo kaleeto xuquuq guud oo la yidhaahdo mabaadi nidaam adawli alcaalami, ay kow ka tahay madax bannaanida dowladaha, xuduudahooda in la ilaaliyo, dowladaha inaan la faragashanin. Haddii gobol ama deegaan ka mid ah dowlad gudaheeda ka mid ah uu cabasho la yimaado ama yidhahdo waa goosanaya ama dagaal ay bilaabaan, sharciga uga yaalla waxaa weeye dowladdaas caasimadeeda iyo inay ka heshiiyaan gobolkii. Heshiisku waa inuu dowladda dhexdeeda kasoo dhex baxaa, sida Suudaan iyo South Sudan oo kale. South Sudan waxay u go'day markii Cumar Albashiir uu keenay fikradda ah inay wada hadli karaan ama ay ka wada munaaqashoodaan. Markay kasoo go'day bay go'day, laakiin si toosa gobolka uma go'i karo ilaa in dowladdaasu Ay ku heshiiyaan.
Weliba Process baa la marsiiyey ilaa 6 sano la Eegaya, haa.
Maahan. Process. baa la marsiiyey. Processkaasa wuxuu yahay in la marsiiyo 6 sano ama 10 sano oo ifta la yidhaahdo gobolkaa marka cabanayay.
Ama referendum waxa loo yaqaan.
Loo yaqaano. Gobolkaas waxaa la siinayaa fursad inuu iswacyigeliyo, dowladda dhexana ay freedom siiso, la kala nasto, maaragtay, laisku soo noqdo 10 sano kadib, la geliyo ifto, mujtamaca la weydiiyo, loo codeeyo: ma go'aysaan mise dowladdii weyneyd baad xubin ka ahaanaysaan? Qaabka waa qaabka nidaamka dowliga uu u shaqeeyo. Ilaa hadda dowlado waaweyn baa ku badbaaday oo ay ka mid tahay China oo sheeganaysa Taiwan. Taiwan ilaa 1972-dii dowlad madax bannaan bay ahayd, waxaa diidanaa nidaamka dowliga ah. Waxaa la mid a maaragtay gobolkan la yihahda Catalonia oo Barcelona, Spain, mudday dagaalamaysa inay waxay rabto ay go'do, laakiin nidaamka dowliga wuxuu yidhi dowladda Spain baa ka mid tihiin. Waxaa la mid a gobolkan la yihahda Kurdistan oo Ciraaq oo rabay inuu go'o, waxaa isku haya nidaamka dowliga ah. Yemen oo kale koonfureed waxay leeyihiin caasimadeena waa Cadan, inaan go'naan rabnaa, ayadana nidaamka dowliga ah baa ilaalin. Marka nidaamka dowligu hadduu daacad ka yahay wuu ilaalin karaa systemka, siiba dowladda Maraykan iyo China oo kale. Labadaas waxay isku raacaan, Ingiriiskana uu soo karkariyo, badanaaba way socdaan.
Laakiin sharcigaas caalamiga ah laftirkiisu marmar ma hal sibuuba u shaqeeyaa mase marmar waxaa hogaamiyo danaha iyo ujeedooyinka ay leeyihiin?
Badanaa danaha dowladahaasa iyo ujeedooyinkooda haga. Waxaa kaloo hogaa dowladaha waaweynka oo powerfulka oo sida Faransiiska, Chinaha oo kale, Hindida iyo waxay riixayaan. Waxaa kaloo oo riixa dowladaha qaaradaha iyo gobolladooda, masalan Midowga Africa oo kale awood gooniyuhu ku leeyahay oo hadda arrinta hadda Somaliland iyo go'doonkooda oo kale, Midowga Africa go'aan cad buu ka gaaray, kan IGAD oo kale go'aan cad buu ka gaaray, Jaamacadda Carabta oo kale go'aan cad bay ka gaartay, Midowga Yurub oo kale. Ilaa adduunku qaarad kasta waxay leedahay nidaam ayada u gooni ah iyo midowyo ay leeyihiin, midooyayaashaasna qeyb bay ka yihiin. Hadday marka riixayaan inuu gobol gobolada ka mid uu go'o kale, waxaa fududaanaysa inuu maaragtay UN-ku uu go'aan ka qaato. Marka badanaaba nidaamka dowliga ah systemku wuu ilaaliyaa, laakiin waa masaalixda iyo awoodaha markaas dowladaha ku kala hirdamaya iyo say lobby u sameeyaanna way ku xiran tahay.
Marka la eego falanqaynta warbaahinta caalamiga ah iyo xarumaha cilmi baarista ee Israa'iil, marka la eego aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, ma yahay tallaabo kumeel gaar ah mise waa furitaan dib loogu soo mathalan loogu soo nooleynayo ajandaha gooni isutaagga ama gooni goosadka Somaliland?
Sheekh Maxamuud, saxaafadda caalamka iyo cilmi baarisyada iyo tangaarka oo weliba Israa'iil intoodaasba hadalkooda wuxuu u badan yahay inay leeyihiin ictiraafka Israa'iil ay Somaliland ay ictiraafayso Somaliland ayada culays buuba ku yahay. Ma ahan shacabka Somaliland say u malaynayaan inuu u yahay fursad, bal wuxuu u yahayba culays buu ku yahay.
Sidee?
Lianna Israa'iil waxay sii noqonaysaa dowlad mambuuda ah oo dunida ay soo nacayaan, maaragtay shacbiyaddii ay lahayd ay yaraanayso, sumcaddeedii ay soo yaraanayso, xataa dowladihii saaxiibka la ahaa, gaarka la ahaa, siiba Yurub oo kale, Ingiriiska, dowladda Faransiiska, Spain waa la socotaa, Ireland waa la socotaa, dowladahaas oo dhan. Sheekh Maxamuud, muddadii hadda 2dii sano ahaa oo Israa'iil ay la dagaalamaysay Gaza ka dagaalamaysay, ilaa 40meeyo dowladood baa Falastiin ictiraafay. Waagi hore waxaa Falastiin ictiraafsanaa 140 dowladood. Hal mar baa jumlo tiim ahoo kooxyo oo Yurubiyaana hal mar ay ictiraafeen Falastiin, ayagoo ka soo horjeeda dhaqdhaqaaqa iyo dhibaatada ay ku hayso shacabka Falastiin, oo ay ka mid ahayn Spain, waxaa ka mid ahaa Ingiriiska, waxaa ka mid ahaa Faransiiska, waxaa ka mid ahaa Poland iyo Ireland. Yurubtaas badankeed waxay qaateen waddada ah in la taageero dowladda Falastiin. Waxaa ka mid ahaa Colombia, Venezuela, dowladahan Latin America dego waaweynka ah, ayagana way wada ictiraafeen Falastiin. Marka waxaa soo yaraanaysa labadii sanoo dambe shacbiyaddii dowladeed ee Israa'iil ay lahayd. Waxaa kaloo soo yaraanaysa shacbiyadda dhinaca miidiyada iyo saxaafadda oo ay lahayd Israa'iil. Waxaa kaloo soo yaraanaya shacbiyadda gaarka ah oo dhalinyarta jaamacaadka iyo dadka waxbarta oo maaragtay dhaqaalaha leh iyo oo Maraykanka degan iyo Yurubiyaanka ah, ictiraafka ama loyaltyga u hayaan Israa'iil. Maraykan hadda waxaa ka bilaabmay America First, meesha alo ay ahaan jirtay Israa'iil First ay ahaan jirtay. Marka nacaybkaas guud oo soo labalaamaya Israa'iil Kuna sii badanaya dowladaha Carabta iyo Islaamka, maadaama godob ay ka gashay shacabka Falastiin iyo shucuubta Carabta ay ka gashay. Waxaa isku hadda barbardhigay ama soo hor istaagay shacabkii reer Somaliland. Faylkoodiiba waxay u dhiibteen dowladdii adduunka uu sii nacay oo laga kala cararayay. Marka taa dhaawac wuxuu ku yahay sumcadda Somaliland iyo ictiraafkeedu dhaawac ku yahay. Laakiin waxay leeyihiin saxaafadda Israa'iil, dowladda Israa'iil waxay u tahay hawshan fursad ayada. Danta Israa'iil maba ahanba in Somaliland la ictiraafo, muhiimadeedu saas maaha.
Maxay tahay marka muhiimadeeda?
Muhiimadeeda waxaa weye inay hesho Energy waxay u gelinaysaa legitimate ee lug meesha u dhex gashato inay hesho.
Energy-ga u gelinaysaa.
Ay tirahdo aniga waxaan Somaliland base uga samaysanayaa oo shirkado amni u geysanayaa oo shirkado technology u geysanayaa oo dekad ugala wareegaya oo ciidan ugu dhisanaya, waa ictiraafay. Waana qaabkii dowladda Maraykanka ah safiiradeeda hadalka u dhigtay oo ah Israa'iil xaq waxay u leedahay inay cilaaqaad diblomaasiya samaysato, dowladday rabto ay la heshiiso, dowladday rabtana ay ictiraafto. Taa marka waxa weye yani legitimate baan samaysanayaa meelaan lugta dhigto, caalamku inuu ictiraafo waxdana Anuu kama lihi.
Kamali. As long lugtayda ay
Asloo anuu meesha lugta aan la galay, sharciyad aniga ii gooniyaan aan samaystay. Hadday rabto ha khilaafsanaato nidaamka dowliga ah, hadday rabto adduunka dhan baa ka soo horjeedaan. Waxay kaloo, Sheekh Maxamuud, aaminsan yihiin siyaasaadka nimanka la yidhahdo Israa'iil iyo saxaafadeeda gaarka ahba, dowladda Israa'iil ma ahan dowlad nidaamka caalamka raacda, mana ahan dowlad lagu yaqaano dhaqan iyo akhlaaqiyaad iyo qaanuun dowli iyo waxaa ma yaqaanaan. Dantooda iyo maslaxadooda si aggressive ah bay u qaataan. Waxayna daraaseeyeen dadka Carabta ah, siiba maxaa la yidhaahdaa, Masaarida, Ciraaq, Suuriyiinta iyo Falastiiniyiinta. Soomaalidana Carabtay la dhaqan yihiin. Shimcoon Peres baa marka sheekeeyey. Sheekh Maxamed, Shimcoon Peres, ra'iisul wasaarihii hore oo Israa'iil, marna ahaa madaxweynaha Israa'iil noqday, wuxuu yidhi mufaawidiintii ninkii la dhihi jiray kabiir almufaawidiin Saacib Curaqaad iyo Yaasir Carafaad iyo wuxuu yidhi nimanka Falastiin yidhahda iyo Carabta guud ahaan waa niman caajis badan oo daala oo xamaasad badan.
Cureyqaad. Waa wereerinaynaa marka.
Marka waa la wareerinayaa. Maalin walba shir baa lagu qabanaya UN-ka, shir baa lagu qabanaya Midowga Yurub, mar baa waxa lagu qabanaya East Africa, mar waxa lagu qabanaya Jaamacadda Carab. Ha iska daba wareegto, 5 sano, 10 sano kadib ayagaa daalaya. Marka buuggiisa marka anu isagoo Carabi aan akhriyo, wuxuu leeyahay nimanka Carabta waa maluuliin, waa caajislooyaal. Marka Yaasir Saacib Curayqaad iyo Yaasir Carafaad iyo waa tii la adi jireen marna London, marna Baariis. Marka niman dhul isku haysto oo dagaal uu ka dhexeeyu ahaa. Muddo dambe waxay gaareen in Israa'iishu ay martigelisaba nimankii ahaa Falastiin, hoteelka ku yaala Baariis oo lagu shiraayana ayaga ay qabtaan. Labadii dowladoodoo doodayay, dowladdii kaa soo horjeeso dhulka kaa haysatay in adiga hoteelkaaga bixiso, gaariga aad soo raacaysid ay bixiso, Ay kusoo dhaweysato.
Soo dhadhaweysa.
Maxaa ka wada dood? Ma saaxiibaad tihiin mise Mise dagaal baa idinka dhexeeya?
Waa lagu wareeray.
Markii dambe heer wuxuu yidhi waxaan gaarnay inaan hal hotel wada degnaba, annaga iyo dadka u doodaya Falastiin, oo aan wada galno swimming poolka.
Isla dabaashaan.
Wayba isla dabaashtaanba. Habeenkiina waxay tegayaan doodii, waxaa laga doodayaa Israa'iil oo noo daaya dhulkeena iyo ictiraafa. Subxigiina wuxuu yidhi waa wada dabaalanayna.
Marka nothing is serious.
Wax serious ma yaalaan. Yacni waxaa la geliyey dood ah 60 sano, 48-dii ilaa hadda.
Mudaakhala yar, waxay xasuusinaysaa arrintaas marka laga doono in la heshiisiiyo Soomaalida, dadkii hogaaminayay ama waagii warlordska jireen ama dadka Soomaalida adiga heshiiska u galayo, sida caalamka yaqaano saxda ah waxa waaye dadka isdagaalo, xabaddu ka dhexayso, dadkooda isleynayaan, inaysan xataa isfiirin, isa salaamin marka miiska wada heshiiska lasoo fadhiisto. Si kastaba marka ay halkaa ka soo baxaan mid iyo mid kale, labada ugu waaweyn oo kale, Inay isku boodaan, hag isa siiyaan oo isa salaamaan.
Hag isa siinaya.
Marka caalamkii heshiisiinayay uu yaabo, yidhaahdo
Dadku waaba saaxiibaba.
Waaba saaxiibe, maxaa heshiisiinaa oo lala yaabo. Marka serious uma muuqanayso. Dadkii xataa rabay inay heshiisiiyaan ma heshiisiin karaan, nooc munaafaqadaa kasoo baxayso ama habeenkii iswacaan oo ama ganacsi ka dhexeeya, ha.
Ama ganacsi ka dhexeeya, wada sheekaystaan.
Hadda marmar baa waxaa la xantaa xataa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani oo mucaaridkiisa ugu weyn loo arko, marmar inuu ka dhexeeyo Heshiisiyo ganacsi ah xataa.
heshiisyo iyo xiriiro kale.
Marka ku soco.
Waa saas.
Yani waxaa la rabaa labada qof oo ay ka dhexayso dagaalku ka dhexeeyo oo dhul isku haysta oo madax bannaani isku haysta inay kala sabreed yihiin, mawaaqiftoodana kala caddahay, aysan lahayn xiriir saaxiibtinimo aysan lahayn ilaa heshiis uu yimaado.
ilaa la isu soo dhoweeyo.
Taa waxaa laga qaadan karaa tusaalaha, Sheekh Maxamed, markii nimankii Vietnamiiska, dagaalkii Vietnam oo socday lixdamaadkii oo Maraykanku la heshiinaya Vietnam, waxaa lagu heshiiyey Baariis. Markaasay ay waceen safaaraddii, waxaa la wacay Vietnam ay Baariis ku taallay. Wafdigiina waxaan usoo diraynaa gaari, hoteelna waa idiin diyaarinaynaa bay ku dheheen. Se dheheen, hoteelkaa noo diyaarinaysaan maxay tahay? Gaarigaa noo soo diraysaa maxay tahay? Dagaal baaba naga dhexeeya.
How can you even trust?
See ku aaminaa? See u aaminaa inaa kaamera meel iigu xiraysid, in ay dhegaysanaysid? Maxaa anugu kugu aamini karaa? Adeer, wuxuu yidhi dagaal baa naga dhexeeya, qori baa naga dhexeeya, ilaa aan heshiis gaarno oo halkaasaan kala taaganna. Marka waxaan kaaga soo wadaa nimankan la yidhahdo Israa'iil aad bay u diraaseeyeen dabeecadaha iyo dhaqamada Carabta iyo dowladaha Islaamka, iyo dowlad walbana dhaqankeeday kula tacaamulaan. Marka waxay rabaan ictiraafkan hadda ay Somaliland ictiraafeen, beri iyo beri dambe iyo sanadka dambeba mid la ictiraafayo maahan. In waxay rabtaa 100 sano uu kiisku iska socdo, maalin walba UN kala aado. Marka jawladii shalay waa ku guulaysanaye, towlow nafaskeenu ilaa intee buu gaari doonaa? Ilaa intee sanaan isi sii difaaci doonaa oo dagaalkeennu uu gaari doonaa? Waa meesha Carabta ay dhihi jireen yadxaku kathiiran man yadxaku akhiiran, qofka ugu dambeeya baa qosli doona, aad u qosli doona.
Ba aad u qosol.
Laakiin shalay waa qosolnay, xagee ku dambeyn doonaa qosolkeennu? Way marka Israa'iil iyo saxaafadda caalamka ah macnahaasay tarjumayeen ilaa shalay iyo maantay.
Somaliland hogaamiyayaasheeda iyo oo aad u soo dhaweynaya ictiraafka iyo Soomaaliya hogaamiyayaasheeda oo ictiraafka aad uga hor imaadsan, labaduba waxay filayeen Netanyahu iyo Donald Trump hadday kulmaan ama kulmeen, markay kulmayeen in faylashaas fayl ka mid ah uu ku jiro kayska mathalan Somaliland ictiraafkeeda, laakiin waxaa muuqata inaan la soo hadal qaadinba. Why?
Anigu waxaan isleeyahay, Sheekh Maxamuud, kiisaskii kaloo waaweynaabaa horumarsanaa oo ahaa kiiska Iiraan iyo feelka Gaza iyo feelka Syria iyo maxaa la yidhahdaa Duruusta iyo Turkida baa aad u taagan. Waxaa kaloo kasii dambeeyey kii hadda Yemen oo xalay watay weerartay, Sacuudigu ay weerartay dekadii Mukalla ay weerartay. Kiisaskaasaa waxay yihiin kiisas aad runtii xasaasi u ah oo yaro waaweyn. Marka kiiskan ah kii Soomaaliya waxaa lagu koobay doodii
UN.
UN-ka lagu dooday, mowqifkii Maraykanna halkaas kusoo bandhigeen.
Gartay. Maxay tahay optionska ama mathalan ikhtiyaaraadka ama xulashooyinka waaqiciga ah ee u yaala dowladda federaalka Soomaaliya?
Runtii dowladda Soomaaliya ilaa shalay iyo daraad waxay samaysay radulficliyo aad u badan, reactionno, dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyad fiican. Dowladda Carab ahoo badan iyo dowladda Islaam oo dhowr iyo labaatan gaaraya aad uga jawaabay, siyaabo kala duwan weliba uga jawaabay. Dowladda Yurub aha ka jawaabay. Caalamka reaction wuxuu bixiyey aan la filaynin inay ka bixin doonaan kiiskan oo isleeyihin kiiskan waa kiis iska yar. Dhinaca saxaafadda iyo miidiyada, mujtamaca Soomaalidu aad uga mudaharaaday, magaalooyin kala duwan ka mudaharaaday, dad iliida oo arrimaha ka jawaabay. Marka saxaafadda iyo maxaa la yihahdaa trendiga caalamiga ah way qaadatay kiiskaas. Arrintaa marka waxaan isleeyahay waxay ahayd guul. Waxaa kaloo guul ah in Soomaalidu ay difaacatay mowqifkeeda UN-ka, isagana guul kalu ahaa. Madaxweynahoo la hadlay maxaa la yidhaahdaa madaxda siyaasiyiinta oo mucaaradka oo Muqdisho joogay, kuwa kala duwan oo telefoon uu u diray, baarlamaanka Soomaaliyana uu hor istaagay oo xaaladda taagan uu ka hadlay. Inkastoo aniga ka Shucayb ahaan aan jeclaa in moor hagid la hago, maarata ummadda la hago, markii la sheego duruufta taagan ummaddiina la hago, la yirahdo dhinacaas aan u soconnaa, saasaan u dagaalamayna. Dowladduna ay iska diyaariso dhinac legally, dhinac diblomaasiyadeed, dhinac siyaasadeed iyo dhinac maxaa la yihahdaa bulsho. Ilaan arrintaanu ictiraafkaanu dhinaca bulsho oo bulshuhu aad u taabanaya. Dadkaanu waa dad Soomaaliyeed oo Somaliland oo tirsanaya dulmi 30 sano socday, tirsanaya power sharing inuusan meesha jirin. Waxaana ka dareemaysaa qaabka mujtamaca reer Somaliland ay uga reaction geliyeen, uga celiyeen ictiraafkii, inay soo wada qaateen calamo, kuwa ay aad u oonayaan, kuwa isleeda dadkan majalna talo loogu bishaareeyey. Arrimahaas oo dhan runtii waxaad dareemaysaa inay tahay arrinta arrin bulsho, arrin dhaqan, arrin culture, ma aragtay, xoogaa yara qoto dheer. Marka waxay u baahnayd in madaxweynaha Diblomaasiyadda bannaanku xoogga saaraya, tan gudahana xoogga uu saaro, oo masalan arrinta Waqooyi Bari iyo Firdhiyo oo kale uu steps qaado, arrinta Boorama oo kale uu wax ka yidhaahdo.
See u qaadi karaa markaad tiraahdo arrinta Waqooyi Bari iyo Firdhiye iyo hogaamiye madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye oo kale, maxaa ku aadanoo adi haddaa madaxweynaha Soomaaliya ahaan lahayd, marka Israel ay ku dhawaaqdo ictiraafka Somaliland, what would you do? Adi maxaa samayn lahayd?
Kiiska Waqooyi Bari waa tii marka hore ay ahaayeen SSC Khaatumo ay ahaayeen, ay iska xoreeyeen ciidankii markaas haystay oo la dagaalamayey. Kadibna mujtamacii markaa meeshaa deganaa ay qaateen inay ayaga isdoortaan, doorasho ay samaysteen, baarlamaan samaysteen, madaxweynena way samaysteen. Kadib waxaa tegey ninkii ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya magaaladii tegey. Doorashadii markii dhacday oo statekii la yidhi waa laidinku dhawaaqayaa, ilaa hadda waxaa loo taagan yahay in lagu canoshubo madaxweynihii Firdhiye ahaa. Taana waxay ka socon weeday madaxtooyadii iyo federaalkii ka socon weeday. Bishii waxaan filayaa inuu dhacay doorashada Agost miyahayd, Agost bay dhacday doorashadu. Waxaa la filaya adigu Sebtembar in caleemasaarna uu dhaco, statekaasna uu socdo. Ilaa hadda way taagan tahay, waxaana hortaagan madaxtooyada iyo go'aankeeda hortaagan. Waxaa kaloo dhawaaq ka socday dhinaca Boorama iyo kiiskii ahaa xeerka Ciise markuu dhacay iyo qalalaasihii mujtamaca ka dhacay. Dowladda federaalka wax step dhinaca maysan ka qaadin. Labadaas gobolna waa laba goboloo ay tirsanayso Somalilandu, ay tirsanayso, waana waxay ictiraafka ku raadinayso. Shalayna waxaa ka hadlay Abuukar Baalle in gobolka waqooyi uu yahay Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Marka wuxuu sheegay Abuukar Baalle in Waqooyi Bari ay Soomaaliya ka tirsantahay oo u dhiganta 45% dhul ahaan iyo 50% bulshada meesha dega. Inta marka diidan oo ictiraafka raadsanaysa waa deegaankan la yidhaahdo Waqooyi Galbeed oo ka go'an dhinaca Boorama iyo dhinacan waqooyi. Marka haddii aad sheegatid, soo inaad tilaabo aad la timaado maahan. Haddaad tahay xukuumaddii, masalan madaxweynihii Soomaaliya uu ka dego Boorama oo kale, inuu ka dego Lascaano, inuu ka dego Garoowe, inuu ka dego Kismaayo, inuu ka dego Hirshabeelle, inuu ka dego Dhuusamareeb, inuu ka dego Baydhabo, caasimadahaas dowlad goboleedyada markaa ka degtid, waxaa dhisanaysaa powerkaagii siyaasadeed oo localka ahaa. Waxaa kaloo iskugu yeeraysaa madaxda gobolada iyo dowlad goboleeda. Mowqif marka waxaa la wada qaadanayaa siyaasadeed ee ummadeed oo ku aadan madax bannaanida Soomaaliya iyo sida loo difaacan lahaa.
Gartay in uu Waqooyi Bari caleemasaarkeeda iyo hawsheeda madaxweynaha federaalka uu ragaadinayo ama uu hortaagan yahay, see ku ogaan karnaa?
Waxaan ku ogaan karnaa markay codsadeen nimankan Khaatumo in caleemasaar ay samaystaan, waxaa la shaqeynaya dowladda federaalka.
Hadda waa Waqooyi Bari.
Ha, Waqooyi Bari. Waxaa la shaqeynayay dowladda dhexe, waxaana waday wasiirka arrimaha gudaho Cali Xoosh baa waday. Waxaa kaloo waday xildhibaano iyo sanatarro ka socda federaalka oo deegaankaas u dhashay, ayagaana u matalaya dowladda federaalka. Dowladda federaalkana maalgelisay doorashooyinkeedii. Markii la yidhi hala qabto caleemasaarkana, waxay ku xirneyd inay tagaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Labadan dowlad goboleed oo Jubbaland iyo Puntland way qaatacsanaayeen arrintaas iyo sida loo maareeyey. Aragti kale ayagu markaas ka qabeen, ayagoo aan diidanayn xorriyadda iyo inay masiirkooda ka tashadaan walaalahaas degan Laascaano, laakiin qaabkii loo process gareeyey bay aragti kale ka qabeen. Dowladdii marka waxaa baashan diyaarinaysa oo federaalkeedu madaxweynaha ugu horreeyey asagay ahayd in lagu casumo, waana lagu casumay sida ay sheegeen Firdhiye iyo tiimkiisii. Waxay dhaheen, waa ku casumnay madaxweynaha, wuuna imaanaya, waana sugaynaa, laakiin waxba waa ka weynay. Arrimahaas o dhan waxaa wada caddeeyey dadka deegaanka ah iyo saxaafadda markaa ka soo jeeda Laascaanood.
Sidoo kale khilaaf waxaa jiray maxaabiista sii deyntooda ku aadanaa oo proposal uu madaxweynaha watay ahaa. Soo arrintaasna ma jirin, maadaama aad looga shanqarinayay ayadana?
Waa laga sharqamiyey. Saxaafadda aad bay u sheegaysay in madaxweynuhu uu codsaday dadkii maxaabiista ahaa oo Somaliland dhinacda ka ahaa in lagu soo wareejiyo si nabadgelyo camal meesha loo keeno, waan waana loo dhaliyo. Walaalihii dhinacan joogana waxay ka codsadeen haddii la deynayo maxaabiistan, kuwii kaleeto oo reer Laascaanoodna waa in la soo daayaa, heshiisna meesha laga dhaliyaa, xuduudihiina la kala caddeeyaa, Somalilandna ay qirtaa in Waqooyi Bari ay tahay state ayada ka madax bannaan. Marka camaliyadii nabadeynta ahayd oo aan dhammaanin buu madaxweynaha si goona wuxuu u codsaday maxaabiista gaarka ahoo Somaliland inuu qaado oo lagu wareejiyey Somaliland, oo wax looga bedeshtana Uusan soo bandhigin.
Inkastoo siyaasiyan tilaabo fiican ay u ahayd dhinaciisa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana muxuu ka faa'iidayaa in uu mathalan Waqooyi Bari dadkii kula jiray hawsha oo la dadaalayay ee dhinaca Puntland uu isku dayo inuu kala jaro soo dhaweysi uu soo dhaweysanayo daraaddeed, kadib markay kala go-een oo maadaama dhinaciisa ay u bateen, maadaama ay uga xirnayd ictiraafka laftirkooda ay doonayeen in maamul goboleed dhammaystiran si rasmi ah loogu ictiraafo, markii ay arrintaas dhinaca u bateenna uu meel cidla uga dhaqaaqo oo u sii wadi waayo waxyaabihii ay ka doonayeen federaalka inay ka helaan, asaga muxuu ka faa'iidaya arrintaas?
Anigu waxaan isleeyahay Sheekh Maxamuud qiraa'adeeda ana ii gooniga inay tahay xisaabaad doorashooyinka 2026 soo socda qusay inay ahayd iyo dood u dhexaysa yaa dooranaya xubnaha ka imaan doona Waqooyi Bari, ma waxay u khudwacayaan nidaamkii isteedyada? Waa tii marka hore lagu heshiiyey sanataradan inay soo doortaan isteedyada, stateka Jubbaland uu soo doorto sanataradiisa federaalka, stateka Puntland uu soo doorto sanataradiisa federaalka, aqalka hoosena ay doortaan xubno markaas laiskugu talagalay. Marka xisaabaadka doorasho ee 2026 iyo waxaa isdhex galay madax bannaanida statekan inuu ahaa arrimo saas qusaysaa keenaysay, iyo pressurekii markaas saarnaa madaxweyne Xasan Sheekh oo quseeyey mucaaradka oo la tacaamulaya Kismaayo ku shiraayey wixii quseeyey. Pressuradaas aan isleeyahay isku tageeda waxay keenaysaa inay dib dhigtay mowqifka arrintan keenaya, laakiin wax kaloo cadaawad inaysan ku jirin baan filaya.
Gartay. Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijka Wacyi oo ka imaanaya Moon Media iyo Minneapolis. Sidoo kalena waxaynu ku falanqeynaynaa arrimaha Soomaalida iyo xaaladaha maanta la marayo. Sidaas daraaddeed waxaynu mar kale dib ugu noqonaynaa arrinta Yeman. Sheekh Shucayb, weerarkii ugu dambeeyey ee Sacuudiga uu ku qaaday Yeman iyo mathalan dekedda Mukalla, sida aad la socoto, ee gobolka Xadramowt, sidee ayuu u saameynayaa qadiyadda ictiraafka Somaliland iminka u bilaabday ee mathalan Israel ay siisay? Sidoo kalese xiriirka Sacuudiga iyo Imaaraadkana seeba u dhaawacaya?
Sheekh Maxamuud, wuxuu u dhaawacayaa laba siyaabo. Midda ah Soomaaliya iyo arrinta quseysa dagaalka hadda Sacuudi xalay ay ku qaaday Mukulla, waxaa isla ayadana waa guul labaad oo dowladda Soomaaliya usoo hoyotay. Arrintan ah madax bannaanida, maxaa la yidhahdaa, Somaliland waxaa riixaya waa Israa'iil. Israa'iil baa rabtay. Israa'iil waxayna rabtay in waqooyiga Soomaaliya oo badda cas xigta iyo koonfurta Yemen oo badda cas soo duleelaysa, waa labada daan oo badda cas u dhexaysa, inay ka gooyaan labada wadanoo waaweyn ay ka tirsan yihiin. Koonfurta Yemenna la gooyo, caasimadda Yemen looga dhigo Cadan looga dhigo, waqooyiga Soomaaliyana la gooyo oo caasimadda looga dhiga Hargeyso. Labadaas dhul oo istaraatiiji oo baddaas cas kulaalaya inay la wareegaan Israa'iil, oo aragtideedu ay tahay aragti gooniyaho mar walba ka shaqeysa dowladaha Islaamka iyo dowladaha Carabta inay mar walba kala gogooso, khaas ahaan kuwooda tabarta yar oo masaakiinta ah. Marka kiiskaas xalay ay qaaday Sacuudiga iyo ciidamada taxaalufka ay ku qaadeen, weerarkay ku qaadeen, wuxuu xoojinayaa midnimada Soomaaliya, wuxuu kaloo xoojinayaa midnimadii ee Yemen iyo inaan Yemen la kala goonin.
Sidee u xoojinayaa midnimada Soomaaliya oo ay dan ugu tahay dowladda federaalka ajendaheeda?
Waxay ugu tahay Israa'iil dee kiiska ay wadatay oo ahaa inay kala goyso Yemen, ay ka goyso koonfurteeda, bay dhaawac ku tahay. Haddii marka Israa'iil loogu soo guuleysto dhinaca Yemen, taas waxay sii wiiqaysaa awoodda ay ku haysay dhinaca Soomaaliya inay kala goyso. Marka waa dhibic laga qaatay Israa'iil. Sidii looga guuleystay kulankii shalay UN-ka looga guuleystay, haddii looga guuleystay Yemenna, taas waxay tusaale u tahay inuu mar walba sii wiiqmayo doorka Israa'iil ay ku lahayd mantiqada dhexe. Waxay kaloo caddaynaysaa dowladaha Islaamka sida Sacuudiga oo kaleeto inuu yahay powerkiisu inuu soo bixi karo. Hadduu ku guuleystay Yemenna, qayb weyn uu ka qaadan karo tan Soomaaliya, waa haddii dowladda Soomaaliya ee garabka ay saarto Sacuudiga oo kaleeto. Meesha markii hore Qatar iyo Imaaraadka ay ku dhex wareereysay, inay Sacuudiga oo kale ka degto, madaxweynuhu uu ka dego, uu faylkiisana u bandhigo. Dowladda Sacuudiga waa dowlad weyn oo dee istaraatiiji oo dhaqaalo weynna leh. Haddii faylkaas ay qaado, Soomaaliya taageera u tahay.
Gartay. Waan fahmi karnaa ama dadka daawadayaasha way fahmi karaan sidaad u sharaxday oo ah in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaalida weyn ay u tahay mathalan Guul ama dan ama ay u tahay, ay caawinaysa arrintaas.
Guul.
Laakiin danta Sacuudiga uu ka leeyahay wiiqidda iyo weerarka Yeman iyo Imaaraadka ciidamadooda Yeman joogo maxay tahay?
Yemen. Middaas Sheekh Maxamuud, taxliilin yar bay u baahan tahay. Waxaan la soconnaa Yemen 2015-kii inay qabsadeen Xuuthiyiinta. Weliba waxay qabsadeen dhinaca shamaalka ama northka. Yemenna waagi hore waxay ahaan jirtay laba dowladood oo kala go'an: waqooyiga oo Sanca u ahayd caasimad, koonfurta oo Cadan ay u ahayd caasimad. Sacuudiga marka waxaa deris la ah waqooyiga. Waxaa mideeyey Cali Cabdalla Saalax 1990gii, hal dowlad buu ka dhigay, Sanca baa caasimad looga dhigay. 2015-kii, 2010-kii waa tii thawradkii Carabti ay soo kacday oo Yemenna ay gaartay oo Cali Cabdalla Saalax la tuuray oo meeshii ay Xuuthiyiintii la wareegeen. Markaasaa Sacuudigu wuxuu uu bilaabay waxa loo yaqaano taxaaluf ama isbahaysi dowladeed oo Yemen ku duulay. Waa 2015-kii. Maantana waa 2025-kii. Taxaalufkaas wuxuu socday 10 sano. Taxaalufka marka waxaa loo bixiyey taxaalufka dowladeeda Carabta, laakiin waxaa 95%, 99% ahaa Sacuudiga iyo Imaaraat. Waxay ku heshiiyeen laba hadaf waagaas. Hadafka koowaad wuxuu ahaa in midnimada Yemen la ilaaliyo. Hadafka labaadna wuxuu ahaa awoodda Xuuthiyiinta in la wiiqo. Labadaas bay ku heshiiyeen oo istaraatiijig u ahaa, laakiin waxay isku khilaafeen adawaadka iyo toolska, sidee loola dagaalamaa Iyo technicalityga.
iyo technicality.
Adugu markii 2015-kii ay dagaalka bilaabeen, waxay ku guuleysteen koonfurta inay ka ilaaliyaan Xuuthiyiinta. Cadan bayna marka waxay usoo wareejiyeen dowladdii Yemen oo asalka ahayd oo joogtay Sanca. Cadan bay usoo wareegtay. Waxaa loo dhiibay ninkii la dhihi jiray Cabdirabbo Mansuur Haadi baa hayey. Sacuudiga fangareynayay, Imaaraadkuna halkaasuu ka waday. Aduu 2017-kii markii la gaaray baa waxaa soo baxay ifafaalo iyo khilaaf u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudigu xagga toolska ah iyo yaa cadowga weyn oo Yemen dhex jooga ah. Sacuudigu wuxuu yidhi waa Xuuthiyiinta, Imaaraadkuna waxay yidhaahdeen waa Daacishta iyo Qaacidada iyo Akhwaanka, jamacaadka Islaamka.
Maxay ku kala duwan yihiin? Mathalan Sacuudiga wuxuu halkeebuu ka imaanayaa oo khilaafka weyn oo ka dhexeeya Xuuthiyiinta iyo dhinaca caqiidada mathalan? Ku soco.
Ha, Xuuthiyiintu waa niman Shiica ah oo Zaydiina oo ay u ah diraac u ah Iiraan. Iiraan baa meesha geysatay, Iiraan baana dacmisa, ayadaana wadata, waana gacan Iiraan ay ku haysato Yemen.
Marka Sacuudiga threatkiisa weyn, khatarta wuxuu ka arkaa Imaaraadkana?
Waa Iiraan. Imaaraadkuna wuxuu threatkiisa weyn ka arkaa jamacaadka Islaamka oo Sunniga ah oo Ikhwaanka uu ugu horeeyo iyo Alqaacida iyo Daacish. Halkaas ka kala timid labadoo aragti. Sacuudigu wuxuu leeyahay nimankan waa niman ahlu sunno ah, aan ku kala duwanaano aragti hoose, aan ku kala duwanaano, laakiin ma gaarsiisna cadow istaraatiiji ah. Halkaasaa marka khilaafkoodu kasoo askumay. Waa 2017-kii, waa 2 sano kadib markuu bilaabmay heshiiskoodii.
Taxaalufkii.
Markaasaa marka Imaaraadku wuxuu samaystay istaraatiijiyad ah inuu u daayo dagaalka Xuuthiyiinta Sacuudiga, uu ku garabkiisa ka baxo, asagana xoogga uu saaro koonfurta, uu la dagaalamo Akhwaanka iyo Daacishta iyo uu daba ordo Xuuthiyiinta iyo awooddoodiina Sacuudiga loo daayay. Dagaalkaasu marka wuxuu socday ilaa 2020-kii.
Loo daayay waxaa ka wadaa lagu dayacay.
Lagu dayacay.
Gartay.
Yacni wuu ku dayacay, wuu uga baxay.
Macnaha si positive maaha, waa si negative.
Si negative ah.
Gartay.
Marka waxaa bilaamatay in 2017-kii dhammaadkeedii uu abaabuloy markaas Imaaraadku uu abaabulo waxa loo yaqaano STC ama golaha
Majlis al-Intiqaali al-Januubi.
Majlis Alintiqaal Aljanuubi, golaha samata bixinta ee waqooyi ee koonfureed, kaasoo ka koobma gobolada koonfureed ru'asadooda ama maxaa la dhahaa governorskooda baa isku yimid. Waxay samaysteen majlis loo yaqaano majlis intiqaali. Waxaa marka odo laga dhigay Cidruus Azubaydi nin la yidhaahdo. Dhinacii kaletana waxaa haya dowladdii sharciga aheedoo Cabdirabbi Haadi Mansuur uu fadhiyo. Taasaa marka waxay timid in ilaa adigu 2022gii in ninkaas uu ku fashilmay inuu dowladda wadi waayo, mudaharaad badan lagu sameeyey, xilkiyaa marka laga qaaday madaxweynihii Yemen oo Haadi ahaa. Markii xilka laga qaaday, Sacuudiga lagu heshiiyey Riyaad, waxaa lagu wareejiyey nin la yihahdo Rashaad Al Culaymi. Ninkaas hadda madaxweynaha meesha ah, Cadan buuna fadhiyaa.
Cadan buu fadhiyaa. Halkaa marka waxaa iskugu yimid Xuutiyiintoo northka haysta, dowladdii Yemen oo koonfurta fadhida oo Cadan fadhida baa waxaa laga soo hoos dhaliyey golahan loo yaqaano STC oo Zubaydi odagu ka yahay. Kuwaasaa marka Cadan la wareegay oo koonfur oo dhan qabsaday. Dowladdii Yamaneydna waxay noqotay magacuyaal. Saddex awood baa marka soo baxay: waa Xuutiyiintii oo lala dagaalamayey, dowladdii Yemen oo aan awood iyo tuulis iyo micyo lahayn, iyo majliskan oo Imaaraad uu si gooni u wato. Dowladdiina yaa lagu dayacay?
Oo u dhiibtay Azubaydi.
Zubaydi buu u dhiibtay. Dowladdii waxaa lagu dayacay Sacuudiga. Dowladdii dhexe oo la rabay in midnimadii Yemen la ilaaliyo, Sacuudiga lagu dayacay.
Sacuudigana wuxuu ku mashquulay ceyrsashada Xuutiyiinta.
Xuutiyiintu ku mashquulay. Yemenna waxay Imaaraadna waxay dhistayba majliskan. Markaas waxay koontaroshay koonfur oo dhan, goboladeedii oo dhan bay gacanta ku dhigtay. Waxay kaloo koontaroshay dekedaha xeebta saaran, Mukulla iyo ilaa inta laga gaara dhan Bay dhabta tiri.
istaraatiijiga ahaa.
Marka aduu markaas kusoo duuduubtid, waxay dhahaan Carabta maraakiisteeda waxay yidhahdeen culayskii oo dhanna waxaa la saaray Sacuudiga, nafaqadii iyo barwaaqadii iyo dekadihii iyo baddii iyo resourcigana waxaa la wareegay Imaaraadka.
Imaaraadka.
Sacuudiga mar damba marka soo jeestay oo hurdada ka soo kacay.
Uu baraarugay.
Uu baraarugu yiri, xaaladdu sidee tahay meesha? Marka kiisku ka yaala, Sheekh Maxmed, wuxuu yahay koonfurta oo maxaa la yidhaahdaa oo hadda Imaaraadka ay maamusho. Laba gobol ba ugu waaweyn oo aan isleeyahay labadaas gobol in si gooniya loo fiiriyo way tahay, waa gobolka Xadramowt iyo gobolka Mahara oo weyn, oo labadooda u dhigma 45% dhulka Yemen oo dhan. 2 asbuuc, 3 asbuuc kadib baa marka xisbigaas la yidhahdo ama majliskaas la yidhahdo STC intuu weeraray labadaas gobol la wareegay Xadramowt, asagoo raba inuu koonfur oo dhan gacanta uu ku dhigo, kadibna koonfur laga gooyo waqooyiga, dowladna marka lagu dhawaaqo. Majliska marka wuxuu aaminsan yahay in dowladdii Yemen lagu celiyo systemkii u yaalay 1990ga ka hor, oo ahaa koonfur oo Cadana iyo waqooyiga oo Sanca ah. Sanca ay la wareegto Xuuthiyiin, dhinacan uu la wareego STC uu la wareego. Markii marka Xadramowd ay dagaal ku qaadeen baa dowladda Sacuudiga si toosa wuxuu u weeraray degmooyinka Xadramowd ay ka qabsadeen STC. Xalayna mar kale wuxuu weeraray dekadda Mukulla oo ay ku soo xirteen laba doon oo hub wada oo ka yimid Imaaraadka. Dekadda loo yaqaano Fujayra magaalada ku taalla baa laba waxaa ka yimid maxaa la yihahdaa, doomood oo hubkaas wada, satellite-koodaa qabtay. Markay dekadda yimaadeen bay garaaceen, saakana way garaaceen. Intaa markay dhacday baa dowladdii Yemen oo weyneed oo Rashaad uu maamulayay waxay soo saartay afar go'aan maanta.
Maxay yihiin afarta go'aan?
Afarta go'aan: kow, heshiiskii u dhexeeyey dowladda Yemen iyo Imaaraadka oo difaaca ahaa in la ilqeeyey, la tuuray oo la kansalay.
Oo baaba'ay.
Kow. Lambar labo, in dowladda Imaaraadka ciidankeeda ay kala baxda Yemen 24 hours gudaheed. Lambar saddex, waddanka in lagu soo rogo xaalad emergency ah 73 hours muddo ah, 3 maalmood yacni.
72
Hours, 72 hours. Maya, waxaan ka wadaa 90 days.
90 days.
90 days.
Bilood.
3 bilood in la geliyo emergency xaalada, xaalad tawaari in la geliyo, iyo 72 hours in xayiraad lagu sameeyo gobolka Xadramowt oo dhan macaamu kullihiisa, 72 saacadood, cirka iyo dhulka iyo baddaba, cirka iyo dhulka iyo baddaba, 72 saacadood La xayiro.
la xayiro.
Afartaas Qodob bay dowladdii qaatay.
qodob.
Isla markii marka waxaa hadashay dowladda Sacuudiga oo waxay tiri: waxaan ka codsanaynaa walaalaheen Imaaraadka inay u hoggaansamaan go'aanka dowladda Yemen ay qaataan, annaga iyo ayagana xiriirkooda ay ilaaliyaan. Qodobkaasaa wuxuu ahaa qodobka handadaada ah oo meesha ku jira. Qaata heshiiska dowladda Yemen iyo go'aankeeda, xiriirkeennana Ilaaliya.
ilaaliya.
Taa marka waxay ahayd hanjabaad yaroo oo hoose. Carabtuna marmar bay yaqaanaan dhaqanka cat, maxaa la dhihi jiray, cat law, mar hadday yaanyuurtu ay cad ku dhigto In lagu cararo.
kii ku hormara in lagu ixtiraamo.
Isla markii marka Imaaraadku way ka jawaabtay, 24 hours ba maysan gaarin, within 7 hours bay tiri: waa qaadan heshiiskii, waana ka bixinaa, maxaa la yidhahdaa, Yemen, ciidankeenana waa la bixinaa. Halkaasu marka xaaladda Yemen iyo dagaalkeedii ay maraysaa.
Gartay. Faraaqana badanaa wuxuu soo baxay iyo heshiisiintii labada dhinac Cadan iyo Sanca uu heshiisiiyey 1990gii Cali Cabdalla Saalix.
Waxay baaba'day bacdama surica Saalix. Gartay. Go'aamadii ay soo saartay dowladda Yemen ee Imaaraadka dhanka ka ahaa ee hadda aad tilmaamta ka badisay, Yemen awood siyaasadeed iyo mid amni oo ay ku maarayso marxaladan hadda kala guurka ahee lagu jiro ma leedahay?
Dowlad ahaan maya, xukuumadda ma hayso, lianna koonfurna waxaa ka haysata STC baa ka haysata. Waxaana ku midaysan, saan kuu sheegay, gobollada dhan oo koonfur iyo governaradooda iyo madaxdooda. Waxaa kaloo ku midaysan qabaa'isha iyo nabadoonnada. Waxaa kaloo ku maarata ku heshiisan ama ku jira heshiiskaas kooxaha dhisan oo maleeshiyaadka meesha ka taagan iyo madaxdoodaba heshiis bay ku yihiin STC kaas ku wada jiraan. Marka dowladdu waa un dowlad maaragtay system ahaan u qoran, waraaq ahaan bay u qoran tahay, laakiin awood ahaan ma jirto. Waqooyigana waxaaba ka haysta Xuuthiyiintu, awood leh baa ka haysata. Marka ayada awooddeedu dowladda Yemen laba meel bay ka imaanaysaa. Qaanuunka dowliga ah oo ayada dowladda ay ku magacaaban tahay, xukuumadda ay ku magacaaban tahay, ayaguna waa majlis hadda wax loo yaqaana majliska hogaanka wadaniga ah weeye oo toddoba nin ka koomo. Waxaana cajiiba, sheekhii, Zubaydigan haysta STS-ka wuxuu ka mid yahay golaha madaxweynaha buu qeyb ka yahay. Madaxweyne toosa waddanka ma maamulo, laakiin golo hogaanoo toddoba nin ahaa maamula, ninkaanaana guddoon u ah. Toddobadaas waxaa ku jira Cabaasi Zubaydi baa xubin ka ah. Marka dhinacan uu ka yahay xarakadii ama majliskii STS na wuxuu u yahay Hogaamiye uu yahay, gobolka o dhanna asaga haysta.
hogaamiye.
Marka waraqad ahaan bay meesha u maamulaan. Awooddoodana waxay ka imaanaysaa international lawga iyo waxay ka imaanaysaa hadba Sacuudiga barnaamijka u keeno, hadba dowladda Sacuudiga say dalad ugu samayso. Hadday fangarayso, ayadana ay la dagaalanto Imaaraadka ee banaanka dhigtay, sida haddaba ay ugu hanjabtay ee banaanka u dhigtay, Imaaraadka markaa wuu ka baxaya. Awooddeeda marka dowladda waxay ku xiran tahay Sacuudiga
iyo suu dadaalkaas u geliyo.
Iyo suu dadaalka u geliyo.
Waxaa kaloo la isweydiin karaa oon ka hadalnay intii hadda hawsha socotay oo dadka laga yaaba dhegahooda qaar inuu weli kasii shanqarayo ama ay isweydiinayaan, maxay tahay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee gobolada hadda aan tilmaamnay ee Xadramowt oo kale, Almahra iyo dekeda Mukalla? Istaraatiijiyad ahaan maxay tahay muhiimadooda iyo ma dib u dhis bay mathalan yihiin kaalinta bariga Yeman iyo arrimaha ku xeeran falanqeynta noocaas ah inay dadka qaar isweydiinayaan baa laga yaaba.
Ha. Sheekh Maxamuud, labadaas gobol, Xadramood waa gobolka ugu weyn oo Yemen. Gobolka kusoo xigana waa Mahara. Gobolkaas Xadramowt square feetkiisa waxaa la yidhahdaa waa 190 kilomitr square feet. Waa dhulka ugu weyn. Adu waxaa la yidhahdaa 30% camal buu u dhigmaa, 20%na waxaa u dhigma gobolkan kaleeto. Marka waa 50% camal buu ka kacaya labadaas gobol keliya. Waxayna ka mid yihiin koonfurta Yemen oo dhanna, waxay u yihiin half camal. Marka suu awooddu u leeg tahay halkaasaa ka garanaysaa. Ilaa 2 milyan oo qofna way ku nool yihiin gobolka Xadramowt. Istaraatiijiyadda labaad waxay ka imaanaysaa laba meelood. Meesha koowaad waxaa weeye Badda Cas ee Yemen, masaaxada ugu weyn ayagaa haysta, masaaxada ugu weyn oo Yemen oo Badda Cas saaran, gobolkaas Xadramowt iyo Maharu ka imaanaya.
iyaga haysta
Dekedaha marka ugu muhiimsan istaraatiijiga gobolkaasi dhex dhacaan. Gobolka waxaa caasimad u ah magaaladaas Mukulla iyo dekedeedan hadda lasoo weeraray. Marka Badda Cas isaga ugu badan oo waa qodobka koobaad. Qodobka labaad istaraatiijigiisa waxaa weeye xuduudda Yemen ay la leedahay Sacuudiga dhinaca kaletana, xuduudda ugu dheer gobolkaasaa la leh. Waa 600 mitir dhul gaaraya buu gobolku taxan yahay oo Sacuudiga ku kulaalaya. Waa istaraatiijiyada labaad soo maahan. Istaraatiijiyada saddexaad, labadaas gobol waxay leeyihiin silsiladda ceelasha oo naaftada oo Yemen oo dhan goboladaas ay ku yaalaan. Waxay kaloo leeyihiin resource macdan, dahab iyo silverna way leeyihiin goboladaas. Marka hadday noqoto resourciga macdanta iyo khayraadka iyo ceelasha iyo gaasaska, labadaas gobol. Hadday timaado dekedaha, waa labadaas gobol. Hadday timaado Badda Cas, waa labada gobol. Hadday timaado xuduudda Sacuudiga, waa labadaas gobol. Qodobka kaloo meesha ku jira oo istaraatiijiga ka dhigaya oo Sacuudiga inuu la dagaalamo Imaaraadka keenay ciidankan STC na uu weeraro, markay aadeen weeye Xadramuut. Deegaanka intii kale markay la wareegeenoo koonfur wax dagaala muusan ku qaadin. Xadramuut markay aadeen buu garaacay.
Sababta marka keenaysaa maxay tahay, Sheekh Maxamuud? Sacuudiga istaraatiijiyan waa dowladda ugu weyn caalamka, Soomaaliya gaastada naafka soo saarta, soo ma ahan? Maxaa la yidhaahdaa, naaqilaadka ama maraakiibta waaweyn oo Sacuudigu leeyahay gaaska qaada, markay ka baxaan Badda Cas waxay maraan meesha loo yaqaano Madiiqa Hurmus, madiiq gacanka Hurmus. Gacanka Hurmus wuxuu ku yaalaa Khaliijka Cadan. Khaliijka Cadan wuxuu ka baxaa badda Badweynta Hindiya. Badweynta Hindiya markii saa ay usoo dhammaato, gacanka Khaliijka Cadanna dhinacaasi wuxuu dhex maraa Iiraan iyo Carabta, dhinacana Badda Cas baa soo aada. Marka Iiraan waxaa dhinaca kale kaga soo dhegan waa Imaaraad iyo Cumaan. Imaaraad iyo Cumaan, siiba Cumaan baa jeebkaas ku jirta. Dhinaca kalena waxaa ka degan Iiraan. Madiiqaas marka waxaa kontaroola Iiraan iyo Cumaan iyo Imaaraad. Sacuudiga wax luga kuma lahan, mana soo gaari karo. Xagee marka ka maamuli jiray? Mukullu ka maamuli jiray.
Dekeda Mukulla.
Wuxuu rabaa inuu saa inta usoo maro Xadramowt, Mukulla uu yimaado oo uu geysto gaaskiisa iyo wixiisa, uu ka wareego badda, kor maro Madiiqa Hurmus. Imaaraadkuna marka maxay dantiisu tahay? Inuu gooyo xididka Sacuudiga iyo isku xiraya iyo maxaa la yidhahdaa, Mukulla, si uusan u aadin Hurmus.
Yeman
Marka dagaal hoose oo khafi ah oo siraac oo istaraatiijiya marka u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga oo ah kanaalka Hurmus iyo dekedan Mukulla la yidhaahdo.
Marka tartan cusub iyo furin cusub baa
baa Mukullada kasoo bilaamatay.
Ka bilaabatay.
Marka waa gobol saasoo kaleeta ahamiyad u leh, gaas u leh, macdan u leh, istaraatiijig dhul leh, istaraatiijig badeedna leh, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Iiraanna ay ku tartamayaan.
Laakiin sida sharciga marka la fiirsho, joogitaanka ciidamada Imaaraadka ee dalka Yemen sidee noqonaysaa sharci ahaan?
Sharci ahaan wuxuu noqonayaa unlegal, ma joogi karto, leanna waddankan waa waddan sharci ah oo UN-ka ka diiwaan gashan. Maxaa la yidhahda, asaga gudihiis waddanku wuu isdiriri karaa, Xuuthiyiinta waxbay qabsan karaan, STS meel kale ay qabsan karaan, maleeshiyaad way samaysmi karaan, laakiin adoo waddan kale ah ma imaan kartid waddankan hadduusan dowladda kuu yeeranin. Hadda xukuumadda Yemen ay fadhida Cadan waxay u yeeratay Sacuudiga.
Sacuudiga.
Markii hore oo 2015kiina Sacuudiga iyo Imaaraadka u yeerteen. Hadda marka Imaaraadka waxaa la yidhi naga bax. Marka legally culays bay ku tahay, laakiin halka meeloo khatarta ku sugan waxaa weeye, Sheekh Maxamuud, maxaa laga samayn doonaa jasiiraddan la yidhaahdo Suqutra? Jasiirado u dhexeeya Soomaaliya iyo Yemen iyo Yemen iyo Eritrea jiray. Jasiiradahaas waxaa gacanta ku haystay Imaaraadka oo investment gashtay halkaas, asagoo dhibka uga imaan doonaa si uga bixi doono.
Gartay. Ugu dambeyntii aan kusoo gabagabayna, sideed u aragtaa xiriirka ka dhexayn kara mathalan conflictigaas iyo khilaafkaas ka dhashay, ka bilowday meeshaas Yeman iyo siraaca Imaaraadka iyo Sacuudiga u dhexeeya, iyo keyska Somaliland iyo ictiraafkeeda ee dhinaca Soomaaliya ka socda? Xiriir noocee ah labadaas ka dhexayn karay kulanta?
Runtii xiriir camiiq ahoo weyn baa ka dhexeeya, mid juqraafical ahaana ka dhexeeya, mid deegaana ka dhexeeya. Badda Cas baa ka wada dhexeysa, jasiiradda Suqutra ka dhexeysa, Baabil Mandab baa ka dhexeysa. Waxaa kaloo ka dhexeeya dowladaha faaciliinta ahoo axiska u leh oo lugta kula jira labadan case oo ka socda waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Yemen, oo ah Imaaraadka, oo ah Israa'iil, oo ah Sacuudiga iyo Khaliijka Carabta iyo Turkida. Intoodaasba waxay ku leeyihiin saameyn culus. Waxaa kaloo saameyn ku leh Xuuthiyiintii oo ah jabhad Yemen ka dagaalamaysa, iyo Soomaaliya oo dhibaato Al-Shabaab iyo Daacish haysata, oo la rabo in la kala ilaaliyo labadaas awoodood inay teknolojiyad ahaan iyo istikhbaaraad ahaan ay iskugu xirmaan. Mar walbo marka Yemen midnimadeedu ay badbaado, waa mar kastoo Soomaaliya midnimadeedu ay badbaado. Mar walbo oo ay kala go'aan, maxaa la yidhahdaa, Yemen koonfurteeda iyo waqooyigeeda ay kala go'aanna, waa mar walbay soo dhowaato kala go'a Soomaaliya koonfurtiisa iyo waqooyigiisa. Marka istaraatiijiyadda hadda u taalla Soomaaliya waxay tahay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, in laba jabhadoodba uu ka dagaalamo, Soomaaliya gudaheedna uu ka dagaalamo, dagaalkiisa labaadna uu ka dhigo mowqifka Yemen iyo waxa kasoo bixi doona. Soomaaliya dan baa ugu jirta. Waa inuu marka Madaxweyne Xasan Sheekh uu investment garaystaa Riyaad iyo caasimadda Sacuudiga, kuna taageeraan dowladda Sacuudiga si ay uga shaqaynayso midnimada Yemen, si ay u affect garayso tan Soomaaliya iyo midnimadeeda. Waa laba kiis isku xiran.
Ku hungowgii ay kusoo hungoobeen caleemasaarkiisii marka la doortay, dharbaaxadii ka raacday iyo sidii aan loo soo dhoweynin oo faylkoodii hoos la dhigay laftirkeedana.
Xasuus bay u leedahay Riyaad, laakiin taa laftirkeeda si loo baabaasho Sacuudiga, maadaama dan weyn ay gashay, in lasoo dhaweysto ayaad ku talinaysaa.
Sacuudi waxaan ku talinaya marba in Sacuudiga lasoo dhaweysto.
Shukran jaziilan lak, Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb ayaa ku falanqeynaynay barnaamijka Wacyi oo Moon Media aad ka daawanayseen. Inta barnaamijkan oo kale ah wada aynu ka kulmayno, waa anu Maxamuud Ulyadeyna iyo saaxiibkay Mahad Cali oo idinkaga tegayna sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.